Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenka Kaab Soomaali TV. Qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta la kulmaya dadka laga barakiciyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa uu dhammaaday Aadan Madoobe oo gaaray Baydhaba. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo laga saaray magaalada Baydhaba, iyo madaxweyne hore Farmaajo oo taageeray baaqa uu aqbalay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV oo intaan ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka ee fadhigooda uu yahay Muqdisho ayaa waxa ay saacadaha soo socda la kulmayaan dadka laga barakiciyey guryaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee dhulboobka uu saameeyey. Xubnaha waxaa hogaaminaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa ay ugu arrinsanayeen xaaladaha guud ee dalka iyo sida laga yeeli karo haddii la gaaro 15-ka bisha May, oo ay tilmaameen in dhibaato xoogan ay dhici karto. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay codsi uu soo jeediyey madaxweynihii ka horeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in odayaasha dhaqanka ee iminka ku sugan Muqdisho aysan magaalada Muqdisho ka tegin iyada oo aan heshiis laga gaarin doorashooyinka dalka, islamarkaana ay xaliyaan xaaladda u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaas lagu sheegay, iyadoo la sheegay in odayaasha dhaqanka loo baahan yahay inay gutaan waajibaadka saaran, qeybna ay ka noqdaan xal u helidda xaaladaha taagan ee cakiran ee dalkan dhibaatada u horseedi kara. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in odayaashan ay qeyb lixaad leh hore uga soo qaateen geedi socodka dalka, iminkana loo baahan yahay oo taladoodu loo baahan yahay xubnaha mucaaradka iyo dowladduba in ay iyagu tala siiyaan, go-aanna qeyb lixaad leh ay ka qaataan sidii loo gaari lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil ciidan waxay u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey xasarado xoogan ay ka kacsanaayeen, iyada oo la sheegayay in dowladdu ay ciidamo halkaas ku daabulayso. Degmada Luuq waxaa gaaray abaanduulaha guutada 43aad Cornel Cismaan, kaas oo imika kulamo xasaasi ah ka wada magaaladaasi Luuq. Waxa uuna la kulmay saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay ammaanka guud. Waxaana magaaladan ku sugan ciidamo kale oo taabaxsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo aada uga soo horjeeda aragtida dowladda federaalka ee ah in doorasho halkaasi qof iyo coda laga qabto. Jubbaland ayaana dhowr jeer oo arrintaas ay ka hadashay eedeymo u jeedisay dowladda uu ku aaday inay faragelin ku hayso deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Si gaar ah gobolka Gedo ayaa ay sheegeen maamulkaasi Jubbaland in dowladdu ay u aragto mid xasaasi ah oo ay damaceedu ay ka fulin karto. Haddii aynu eegno magaalada Baydhaba iyo xaaladaha guud ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray guddoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu uu dhammaaday Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uuna maanta khudbad ka jeediyey halkaasi, waa garoonka Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhaba. Waxa uu ka hadlay musharaxnimadiisa iyo haddii la doorto waxyaabaha uu qaban doono, isagoo sheegay in doorashadii guddoonka baarlamaanka loo doortay sanadkii 2022-kii ay shacabka Soomaaliyeed ku farxeen, iminkana sidaasi awgeed uu mar kale isku soo taagay in Koonfur Galbeed uu doonayo inuu qabto xilka ugu sarreeya. Uu sheegay in guul ay u noqon karto shacabka ama shacab weynaha deegaanada Koonfur Galbeed. Codsi iyo fariimo ayaa uu diray iyo in aysan dhici doonin in qof diyaarad sida la celiyo ama hawada laga celiyo, taas oo ay ku weeraray madaxdii maamulkii hore ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si sharaf loo soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna.
Waxaan rabaa inaan mikrofon ku soo dhaweeyo guddoomiyaha si uu kugu hambaliyeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sida diirin oo sharafta badan indhowaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad siyaasiinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siin ku falaay sidaysan ogdiin maalmoonka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedel wadhi kuwelacaayen. Ilaahay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas waliba rajeeyana meeli mas'uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha taroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna liin riyaan, qofna liin riyaan kaleediye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayrad badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay inii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali annagata meelakadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada la eraw laniiskacadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaareen intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay siihaya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas'uuliinta inti roogdi, nooc kasta iyo ayiin si on diyaariyeen eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo hebalow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha tahali indooradaay 27 hayti soonka hamiinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiinsuga Ilaahay tuugi. Ilaahay oo shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag iyo itaabiyan koo ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiyay. Ducadaas wali aaminsanaa Ilaahay inii aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekina meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubka liinku ilaaliyaay, geekina diyaarada adduunka qaalsanayaan duulahay. Tanna waliba rajeeyey geekiyaha Ilaahay tooyay odaygiisu walaa aragtay una siini kafaa'i. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan ashara doognan, tala doognan, taleeda mayba nagadaasee tele reer Koonfur Galbeed leeyin eedan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha waqtigiisu uu dhammaaday Aadan Maxamed Nuur ee Golaha Shacabka, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa laga saaray ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee badankood ka yimid magaalada Buur Hakaba ee maamulkaasi, halkaas oo maanta ay ka baxeen tiro gaadiid ah oo wata ciidan aada u badan iyo hubkooda. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay dhammaatay xaaladii ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed ee ciidamada markii hore usoo baxeen oo ay u gaareen magaalada Baydhaba, iminkana xal waara laga gaaray, loona baahan yahay in ciidamadu difaacyadooda ay xirtaan oo ay aadaan deegaanadii markii hore ay kasoo baxeen. Walow warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadaasi ay gadoodeen, gadood xoogganna ay ka muujiyeen sida loo maamulay amba xaquuqaad ay raadinayeen, maadaama qayb ay ka noqdeen isbeddelka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed oo ay doonayeen in saraakiil ka mid ah ciidankaasi la dalacsiiyo iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ciidankaasi qayb ka ahaa in ay xilaal helaan, iminka dowladdu ay ka waayeen, taasoo keentay in ciidamadan ay ka baxaan.
Guddoomiyaha degmadaasi Buurhakaba Ibraahim Leysamo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadu aysan u laabanaynin khilaaf kala dhexeeya dowladda iyo iyaga, balse waqtigoodu uu dhammaaday, xaaladuna loo baahan yahay in si caadi ah ay kusoo laabato oo ciidamadu laga saaray magaalada. Waxa uu beeniyey wararka baraha bulshada lagu baahiyey iyo waxyaabo kale oo ka socda baraha bulshada ee Soomaalidu ay aadka qoraalada iyo muuqaaladu ay ku wadaagaan. Guud ahaanba daawadayaal, warkii habeen ee aad ka daawanayseen Kaab Somaali TV ayaa halkan ku eg. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.